Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ku daahfurno dib u dhiska iyo qalabaynta cisbitalka guud ee Laascaanood oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, Norway iyo Switzerland iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta xadhigga laga jarayo dhismayaashii iyo qalabayntii. Waxaa iyana raacsan solar systemkii ama korontadii ku shaqeynaysa cadceedda, oo iyadana ay runtii naga taageertay hay'adda NIS Foundation. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta xadhig jarki uu yahay. Dib u dhiskan wuxuu ku yimi kabacdi burburkii iyo duqaymihii ku yimi cisbitaalka guud ee Laascaanood 2022 ilaa 23kii muddo 9 bilooda. Runtii waxaa ka soo shaqeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Qalabayntan runtii waxay ka bedeli doontaa adeegga caafimaadka ee gobolka iyo dhammaan SC oo dhan, wax fara badan bay kusoo kordhin doontaa. Annagana farxad bay noo tahay runtii in maanta cisbitaal guud ee Laascaanood oo adeeggii uu hayay uu labalaabayo, wax badan uu kusoo kordhinayo, dad fara badan oo dibadda aadi jiray ama Muqdisho aadi jiray runtii ay mataqaanaa yaraanayaan. Waa u mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa weli wax badan baa dhiman. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhimanna insha Allah inay qayb ka noqdaan hay'adda NIS Foundation iyo mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsannahay. Kelmaddeeda waa un furitaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka.
Marka hore aan soo dhoweyno wafdiga ka socda Royal Embassy of Norway, howlwadeennada hay'adda NIS Foundation, wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn. Waxay xadhigga ka jarnay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey hosbitalka weyn ee Laascaanood. Sidoo kale waxaa dhismayaasha weheliyey qalab caafimaad oo ujeedkiisu ahaa in sare loogu qaado tayada adeeg bixineed ee wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo. Sidoo kale hay'adda NIS Foundation oo dhismayaasha iyo qalabkaa keentay waxay nidaamka solar systemka ama tamarta korontada ee cadceedda ku dhisan ka hirgelisay hosbitalka weyn ee Laascaanood. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo shacabka iyo dadka reer Norway iyo sidoo kale hay'adda NIS Foundation oo la soo mariyey deeqdan laynoogu dhisay dhismayaasha hosbitalka Laascaanood awooddiisa kor loogu qaadayey. Sidoo kale waxaan mahadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in aanay intaa ku koobnaanin taageerada ay dowladda Norway la garab taagan tahay shacabka SSC Khaatumo iyo dowladdaba. Waxaan leenahay waa tallaabo kale oo hore loo qaaday, waa awoodsiin iyo tamar lagu kordhiyey karaanka caafimaadka SSC Khaatumo. Waxaanu noqonaynaa kuwo ka faa'iidaystaa qalabka iyo dhismayaasha lagu kordhiyo hosbitalka. Insha Allahu tacaalana waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah tallaabooyinka horumar ee aynu ku tallaabsannay.
Waxaannu si diiran u soo dhowaynaynaa wafdidan oo hogaaminayo safiirka dalka Norway, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda hay'adda NIS Foundation oo ah guddoomiyaha guud ee hay'adda NIS Foundation Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan tiimka la socda. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Laascaanood, caasimadda maamulkiisa Khaatumo. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa mahad Ilaahay ka sukow dhammaan cid kasta oo iska kaashatay mashruucan maanta aynu xadhigga ka jarayno, oo ay ugu horrayso hay'adda NIS Foundation, safaaradda dalka Norway, dowladda federaalka Soomaaliya oo fududaysay ama sahashay mashruucan, madaxda dowladda SSC Khaatumo ay ugu horraysay wasaaradda caafimaadku. Dhammaantood anoo ku hadlay afkii shacabka degmada Laascaanood oo uga mahadnaqaynaa. Intaa iyo in ka badanna waa ka sugaynaa safaaradda iyo hay'adda NIS Foundation iyo dowladda Soomaaliyaba.
Ambaashadoorka, madaxa safaaradda Norway iyo diblomaasiyadda Sagal la socota oo saaka u yimi, iyo saraakiil ka socota NIS, saraakiil ka socota dowladda federaalka ah oo dhammaan saaka noogu yimi inay nagala qayb galaan furitaankan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Lascaanood.
Waxaan jeclaan lahaa inaad magaalada hadhow ku soo wareegtaanoo cisbitaalka keliya maaha, magaaladan dhib badan baa soo gaaray, laakiin Ilaahay mahaddiis maanta quruxda ka muuqata iyo dhakhaatiirta meesha joogta, dhakhaatiirta tan iyo kalkaaliyayaasha tan halkan safan, intii dhimatay mooye waa intii ka soo hadhay oo iyaguna joogay mataqaana wakhtigaas. Waa idin soo dhowaynaynaa, waana idinkaga mahad celinaynaa. Waiswaraysan doonnaa, waxaanu tegi doonnaa madaxtooyada, golaha fulinta, muxuu ahaa, wasiirada iyo madaxweynaha ayaad u tegi doontaan, halkaasaanu kala war qaadan doonnaa. Dhammaantiin waa idinku soo dhoweyn.
Excuse that I don't speak Somali, but first of all, I want to say thank you. Thank you for the great welcome that you have given us. I really, really appreciate it. I am so happy to be here, and I would also like to thank our partners in the NIS Foundation for the work that they have done. And I am glad that Norway and Switzerland have been able to contribute to the restoration of this hospital. I understand that this hospital has served the community here since the 1950s, but because of the conflict that erupted a couple of years ago, it has been partly dysfunctional. And that is one example that when political strife escalates into military conflict, there's a price to be paid. And that price is very often paid by the civilian population, such as in this case that they have now for a couple of years been deprived of a fully functional hospital. So it is my wish that whatever political disagreement there is in the future, you will be able to solve that in a peaceful manner so that your society can function, including that you can have a well-functioning hospital. And lastly, I would like to thank the staff of the hospital for the work that you're going to do. I know this is going to be a blessing for the people around here, so I want to most of all wish you the best of luck in your work. Thank you.